Ku nool wax soo qaadanaya ma aragta adiga? That means waxaa nigala dagaalsan yahay ba waxay tahay islaamnimada iyo soomaalinimada. Intaa media ku jirtid, fiiri, intaa media ku jirtid, kufsiga ugu badan macalin dugsiga sameeyaa la dhahaa. Weligaa ma aragtay macalin iskuula kufsi sameeyey iyadoo la leeyahay? Macalin gym gabdhaha bara aa kufsi sameeyey iyadoo la leeyahay ma aragteen? Macalin jaamacad dhiga aa kufsi sameeyey iyadoo la leeyahay ma aragteen? May. Kulli macalin dugsi maxaa ka wada dhigin? Hal markay run noqoto, shanta kale hoosgelis waayo, waa lagu socodsiinaa baashi. Mashruuca waxaa la rabaa gabdhaha in la nacsiiyo ragga Soomaaliyeed. Mashruuca ku lababa run markay tahay, afar kalena waa lagu dhex qarinaa. Hadda fiiri, mashruuc inuu ka socdo media waxaa ka fahmay macalimiin khamiis wato oo macalin dugsi ah yarta way ku niikinay ku haya, ma aragta adi? Have you ever seen markaan yaryareen macalin media intuu soo galo ma ku niikinay dhahay, ma aragtay adig? May. Investmentia ku socdo. Ha, waxaa la rabaa bulshada imageka in laga gado macalimiinta dugsiga Qur-aanka dadka baradha inay xun yihiin. Hadhow marka maxaa la rabaa? Marka gabdhaha diinta markii laga madoobeeyo oo diinta ay baran waayaan oo Qur-aanka ay baran waayaan oo axaadiista ay baran waayaan, habar walbo, oday walbo, ey walbo oo feminist ah ka faa'iidaysanaya. Ilaa wax maba taqaana, ma diina iskaga dhicisa ma taqaano, aayada iskaga dhicisa ma taqaano, wax ma lasoo barin. Ya dhag fiiri, waxay ku leeyihiin, clipkaa muhiim waay, waxay ku leeyihiin nimanka Soomaaliyeed dhan waa xun yihiin. War ninkan Soomaaliyeed oo xun oo abuserka ah oo gabdhaha dhibaateeyay, horta yaa soo koriyey? This is the question. Su-aasha, yaa soo koriyey? Hooyaa soo korisay. Like father like son, like mother like daughter. Hooyaa soo korisay. Cunuga markuu dhasho, waxa gaal ka dhiga, waxa muslim ka dhiga waalidkiisa waay. Qof walba asoo muslim u dhashaa. Yaa cunugaas abuser ka dhiga? Hooyadiis. Tusaale yaraa idin siinaa. Fiiri, hooyooyinka wiilkooda markuu imaado, gabadha walaashiisa waxay leedahay: "Naa wiilka waa iga baahan yahay, cunto u kari. Naa dharka u dhaq. Naa wiilka iskuul buu ka yimaaday, waa baahan yahay, waa iga gaajaysan yahay." Iyada way gaajaysan tahay, iskuul bay ka timid, asagoo kale waay, naflee waay. Wiilkii yaraay waxay u abuse wiilkeeda, gabadhii waxay u abuse wiilkeeda. Fiiriya, war wiilka quraac igu samey, wiilka dharkiisa ka dhaq, oo wiilka qaanjeer baa ka muuqata. Iyada qaanjeerkeeda iyo baahideeda iyo mala fiirinayo. That means marka wiilkii muxuu ku koraa? In dumarka loo cabiidiyo. Hooyadiisa u cabiidin jirta mogta, in dumarka aysan jikada ay ku fiican yihiin, in dumarka lagu shaqaysto, in dumarka lagu xamaasho. Hadhow marka geedka ilaan jiraduu ka koraa, abuserkii hooyadiisa ay u abusaysa gabdhaha uu ku weynaanaa. Marka markuu weynaado, wuxuu u maleeyaa wixii hooyadiisa ay soo bartay uu gabdhaha kula dhaqmaa. Marka laakiin hooyo wiilkeeda si fiican u tarbiyeysa oo dhahday: "Waryaa, walaashaadana waa nafley, adigana nafley, jikada wada gala, dharkaada dhaqa, waryaa, gabadhayda ka leexo, period inay ku jirtaa laga yaabaa, situation qaldan inay ku jirtaa laga yaabaa, ka dhac gabadhayda, jikada gal, aabbaa was, walaashaa ixtiraam oo gift u keen oo madax ka dhunko, hooyadaada labaad waa, waryaa, walaashaada madax ka dhunko, maanta adaaba qada u karinayo." Cunugii marka muxuu noqonaa hadhow? Xaaskiisa xaamilo markay noqoto, inuu jikada u galo, inuu usoo adeego, ya inuu cuntada u kariyo, inuu nafaqeeyo, inuu tinta ka shanleeyo, 'cause well prepared and well training wuxuu ka soo qaatay hooyadiis. Marka ilmaha wada abuser kasoo dhigteen, hadda waxaa leedihi miya ragga Soomaaliyeed waa xun yihiin? Adigaa soo abuse gareey. Is that make sense? Clear soo ma? Marka ku mashquulka khayrkaa qorshe dhaamaa jiro. Ninkaa tegey waa qorax dhacday oo kale, ha ku mashquulin. Ninkii la ficiltame, gymkay tegey, rooseetay marsade, dhar ku dhegdheganay wadataa, baarka waa taagan tahay, gabar yara isku malaysaa, body to body, roseeta u marsan, xalfaday taagan tahay, brroqday ku haysaa, ilbaxnimay shiishi ka raadinay. Cunugteedana iyo cunugeeda balanbal gurigay u dhex fadhiyaan. Maxaa waaye? Halahaas waxay leedahay ninka aad kala tagteen tusi inaad ka maarantay oo naag qurux badan tahay. Ha, shan gabdhoodaa ka waalay oo commentiga u dhex fadhiya: "Alla kii waa ka reesatay, alla kii waa ka nasatay, alla qurux badnida." Ilmihi iloobay. Marka ilmihii dhan waaba la iloobaaba adiga commentigaasay fiirsanay: "Alla kii waa ka nasatay." Waagii hore gabadha markii la furo, wallaahi bilaahi, wadnaha go'i jiri. Markii gabar la furo, furiinka wax weyn oo ah.
Hadda kuwa ku haya ma aragtada TikTok halalalalalalalala heesay waa lee furay 4000, 5000 comment oo garooba u camira. Waa nasatay, waa soo qurconaatay. Media u fiirso, furin laiskugu hambalyeynayo Soomaali bisa laga helaa. Ku soo dhawow nolosha singalnimada. Anaa leesoo furay, adigana lagu furo. Naxariis maaha, jaceyl maaha, ixtiraam maaha. Abaya, ku soo dhawow nolosha singalnimada. Allah haddaa xorowday aluu leeyahay. Maxaa xorowday? Awlaadaa dhashay, gabarnimadaada meesha ku baaba'day, dhowr sana guri lagugu haystay. Mentality ahaan, maskixiyad ahaan settle ma tihid. Kan kusoo raadinayna waa mid raba advantage inuu kaa qaato. Ilmaha caanaha la cabaa uu ku leeyahay. Yaa abay, qof noolaa soo dhex maray meesha, ani igu baroobey, wax weyn ma ahane, wax kuugu cusub ma ahane. Waxa kusoo raadinaya dhan sharmuud leh. Ya futurekaada inaa fiirisid waa abaayo oo adhaada reerkaada duminin, u sabar. Sir naageed lagama sal gaaro. Libaaxa aragtay dadaa duurka intay ka soo wadaan rabaayadeeyey inuusan dad cunaynin ka dhigay. Qof nooloo bini aadan oo adiga kula mid ah oo qalbi leh say u kasban waysa adiga? Waxaa la kasban la'day gabdhaha dariska waayey, asxaabtaada xun. Ninkaada haddaa isku dhadhacaysin aa aragtid, asxaabtaada xun. Naag asxaabteeda fiican ninkeeda maba isdagaalaan. Habeenkii xaaladda markuu ku xun yahay, madaxa haddaa ka salaacdid, shafka aa ka salaacdid, wuxuu hayo waa ku siinaa. War nimanka xilliga laga faa'iidaysto barta, gabdhow, maxaa idin daar adig? Xilliga nimanka la sasabto barta. Annaga xilliga uu xaaladaha nagu xun yahay, yaa hooyada caay haddii nala dhaha xataa sig waa ka fikira aan ku leenahay. Waa xilliga habeenkii 6da saac wixii ka dambeeya. Laakiin nin 5 o'clock shaqo ka soo baxay oo indhaha caag yihiin oo guduudan yihiin abuuq ku fure, hadduusan ku dilina nasiib leedahay baadi. Intaad soo wadatid fadhiga gees, aadhada, "Xaaji, soo dhawow, nabadgelyo korkaada ahaato. Yaa xaajiyow, shukumaankii waa kaa jikaduu yaallaa, kasii qaado cuntada. Yaa jikada la galo, taataabsoo boobsii horta intaan kaaga soo guraayo, cadka la bood jikinka, shukumaanka iridda kasii qaado, showerka qaado xaaji, shaaxa iyo daangada u boobsii. Yaa bustaha aan kugu daboola, kaale labadayda lug soo gal, kaale madaxa aan kuu masaajeeyo oo dhabarka aan kuu reexreexo." Waa qooqa adi lagu gedinaa no, aduu massage kugu bilaaba, adigana toogtaada hand to hand service ay dhahdaa cadaanka, gacmo isdhaafo uu gacal ku jiraa. Adigana markaada massage kugu bilaaba. Habeenkii markuu xaal meel xun marayo, "Xaaji, muraadkaasaan leeyahay, dahabkaasaa u baanay, sig wax yaraa dhibanay." Diyaar waay, diyaar waay, wax walba ka dhamaystay. Laakiin ayeeyo feminist ah, gabar feminist ah, habaryar feminist ay kusoo daawane haarax Soomaali meelo lagu cacaynaya arkaysaa. Ninkii waxay ka dhex arkayba nimanka abuserka oo qaabka darnaya ka dhex arkayba. Markaasay asoo shaqo ka imaada u tirinay. Raggaynan rag habaara waayo, maba sugaa ma saddexdaada waa qabtaa. Culeys inay naagta ku tahay umalaysaa. Waa strategic plan wax inaad ku cabirtid. Waa inaad garataa horta ninkan adiga mas-uulka ka ah sida adoo kale waay, family uu leeyahay, eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, aabbahaada oo kale asagan aabbuu leeyahay, hooyuu leeyahay. Sidaa reerkaada rabtid in loo caawiyo, asagan reerkiisa ay u caawinayaan. Bal mas-uuliyaddaada u dheer ninkaasoo kale inaad u dejiso waa bahasho oo aad dhahday, "Xaajiyow, bal 5 maalin markaa soo shaqaysid, yaa labada maalin guriga aad joogta ilmaha iga sii hay, anigana labadaas maalina soo shaqaynaa. Just waxaan u baahanahay warm up inaan sameeyo oo fresh aan iska dhigay, ilaa shaqada caafimaada lagu helaa. Anigana income guriga aan kusoo kordhiyo, qurbaan ku noolahay, aan is caawin." Gurigay dhex fadhisa, "Hello buddy, get ready with me." Rosetta umarsan, shan cunugay dhashay, 40 jir waay, waxay isku malaysaa 82, 18 inay jirto. U fiirso maamooyinka vaabka ah oo waaweyn, ma aragti kuwa ciyaal suuqiintan ka hadlaa, kuwa sharafta badan Allah noo daayay. Badanaa saaxiibadooda fiiri, ilmo yaryar oo say wallahi 18 iyo 17 ay saaxiibo leeyihiin. Inay weynaatay maba isku malaysa ba. Habar yar waddadii banay markaa dhahday, "Yaa habar yartaa ah, waa edab daran tahay, wixii media aa ku haysa aniga ila imaanaysaa, edab isku yeelo."
Barfuunka xataa gabar yar saas ma u marsata barfuunka say korka ugu buuxinayso. We know nimanka Soomaaliyeed inay xun yihiin, qaarkii toxic ay yihiin, laakiin gabdhow, ani waa idin jeclahay, wax kale ma idinku jeclay. Advicekeyga ugu badan gabdhahan siiya aniga: sharafkaada baro, qiimahaada gara abaay. Nin makaa tegey, maslaxa Ilaahayaa ku jirta. Shar inuu kaala tegay laga yaaba, shar inuu kaala tegay laga yaaba. Ilmahaada korso. There is a girl videogeeda iga soo horbaxay, I think Germany ku nooshahay. Ya gabadha rafaadka iyo storiga ay soo martay waan daawday ani, waa arkay, wallahi waa la yaabaysaa. Waxay ku leedahay, ninkayga markaan kala tagnay, intii guri layga raadinay kartoona ku seexanay. Haddana ilmaheeda way korsatay, waxbay qabsatay, cilmiyay baratay, gaarigeeda laysinkay qaadatay, maalin walba lifestylekeeday soo duubtaa. Kuwaasoo kalaa la daawadaa. Islaamahan dabeesha qabo oo maaragtay feministiga ee yaa oo iyagaba nolosha ka dhacayo, kuwaasaa daawanin. Just dad advantage aa ka qaadanayso kala daawo. Ha, gabar kaloo iyadana waxaa jirta, she's a YouTuber, hooyo waay. Her name is Sawda Qaalib. Xijaabkeeday wadataa, waa asturan tahay, YouTubekeeda sheekooyinkeeda iska soo gashataa, wax ka halaaba male. Hay, waa hooyo Soomaaliyeed, ilmaha koriya ku leedahay, waxbay baranay. Dadkaasoo kalea la daadaa. Laakiin nin kaa tegey, buumihiisa kaala cararay, urkiisii, shiirkiisii kaala tagay iyo cunto karintiisii iyo jijibiskiisii iyo alxamdulilah ilaa dhahday eedbaadi oo ilmahaada aa korso. War maxaa kaa halaysan? Child benefit iyo child creditaa qaadataa, dowladdaa ku caawiso, guri kirada waa lagaa bixiya, korontada waa lagaa bixiya, caafimaadka ilmahaada iyo adiga free waay, waxbarashada ilmahaada free waay. Baahida aa haysid maxay tahay? Baahida qofka ay hayso waxaa waye gabadha Soomaaliya ku nool oo lix cunug lagu furay, oo meela u shaqa tagta aysan jirin, oo gurigeedii la dumiyey, oo maanta nolol maciishada ay ku nooshahay ay baaba tahay. That's gabadha ha oysa, ha nafista. Laakiin adi baahida ku haysa maxay tahay? Ilaahay wuxuu leeyahay, nimcadeyda haddaa ku shukrin waysaan, ina cadaabi la shadiid, cadaabkayga waa darin. Ani ma guursanin, alxamdulilah. I hope, waan rajeynaa pa experiencega aan bulshadayda ka helay ayaa ka badan intii guuri laga heli lahaa. Fadhiga laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Runtaa idin sheegaanay fadhi. Gabadhan fiir, waxay leedahay.
Walaal, haddii lagu guursado, mas-uul baa lagaa yahay. Haddii lagu dhaho meeshaas ha aadin, ha aadin. Hataa kuu sheegaya mas-uul. Haddaa ka cabsanayso in lagu dhihi doono, ani ma ka cabsanayso Hebo. Ani waxaa maanta qabaa qofka maanta nolol wadaagno oo isguursano oo yacni nafta aan yani is ag dhigno, meesha aada inuu iga celinaya ma hubaani. Yani waaba isfahno qofkaan moogtaa. Laakiin gabadhii ka waran haddii ku gashay markii hore markay shukaansanaysa, haddii ku gashay ka waran inay maqbiya noqonayso, noloshaas go-aankeeda adaa gaartay, ma ka laaban karto. Walaal, haddii lagu guursado, mas-uul baa lagaa yahay. Haddii lagu dhaho meeshaas ha aadin, ha aadin. Hataa kuu sheegaya.
Gabadhan oo kale qolooyinka feministiga markay arkaan waxay dhahaan, "She's a pick me, pick me, pick me." Laakiin the reality is, waxay ku leedahay hadalkeeda dhuux, ninka markuu ku jecel yahay meesha aa rabtid kaama celiyo. Laakiin horta ixtiraam umuuji oo waxaa dhahdaa, "Xaajigayga meel hebel ma aadi karaa?" Kindness, naxariis, sweet. Xaajiga baxuu ku leeyahay. Wallaahi bilahi, ragga waa ku faanaan markay fadhi ku dirada tagaan, "Wallaahi xaajiyadeyda meel markay aadaysa waa ii sheegtaa." Haye, raggii dhana kuu duceyna, wuxuu leeyahay, "Xaas fiicana kugu dhacday." Kuwa kale maxay leeyihin? "Qumayada guriga ii joogta waaba iska baxdaa, inkaarashado yaa ilmihii intay kaga tagto. Waxaan u imaadaa cunugii xafaayadda cagaar ku noqday. Markaan ka bedelayo cunuga waxaa is leedahay yaa koolamay ku noqotay saxarada." Markaasay habeenkii ii imaadaa iyadoo barfuun uu ka buuxo. Ha, ninba ninkuu ka naag fiican yahay waa isku faanaan ragga, wallahi bilah. Ha, xitaa gabdho waxaa arkaysaa xilliga shukaansiga ku dhahayo, "Baby, meeshaas ma aadi karaa?" Anay soo mareen kuwa noocaas oo kale oo wallahi ku dhahayo, "Baby, meel hebel ma aadi karaa?" Calafkaa bastar ee mooye waa jiraan ma jiro. Waxay dib buu kuu dhigaa qofkii kaa tegay haddaa ku mashquusha. Good example, fiiri, Waa kaa geeyin faras timaha saas u daadsan yihiin, boodhiga waxay u laabatay 2010 a lagu dhahay. Halkay markay nolosheedii halawday ay fool xumaan laheed oo stress ku dhici lahaa oo baabi'i laheed oo noloshii hore ka fikiri laheed, iyada waxaaba loo laabtayba 2010. Waxaa ka bedel adig saasaa la rabaa. Adigana hal cunugaa lagugu furay, wejigaa sigis baa ku leedahay. Waa hal cunug, fiirada caloosha geer camala u dayst, waa isku dhex daadsad. Maxaa kugu sababay? Ninkii hore noloshaada ku xirtay muxuu qabtay? Gadaashaa ma guursaday? Ya mararka qaar maalaa yacni ninkii la iska wacaa, ilmahaada maa u imaadid, halaas inay la hadasheertaa. Bal ilmihiisaa u imaada ama yuusan u imaanin, maxaa kaa galaaday? Ilmahaada ma kula joogaano? Wiilkaada curudkaa kuu baahan, maa u imaadid? Halaas ninkii inay la hadasheertaa. Asagana waaba bartaybo, cambuulo carab saara waa mogta. Maalintuu rabo waa soo celina, maalintuu rabo waa furaa. Laakiin waa inay ku fikirtaa, war noloshii hore ma kagala tagtay? Dhahaa ninkii hay ilmahaada waxbar, study-gooda ka fikir, ha dareensiinin aabbahooda inuu ka tagay. Aabbahooda u ammaan, hadduu xun yahay xataa dhe aabbahaada is a good, 'cause cunuga markuu uqdad ku koro, waxbarashadu ka dhacaa, noloshuu ka dhacaa, ay asaagii wax ma la qaybsan karo, waayo maskaxdiisa intuu wax baranayo wuxuu ka fikiraa xumaatada aabihiisa kaga sheekaysay. 'Cause ilmaha marka maskixiyan aad u abuse-to, wax ma koro, wax soo saar ma leh. Laakiin haddaa dhadi ka waran, aabbahaada xaramka ku maqan yahay, anagu noo soo duceynaya, aabbahaada Soomaaliya joogaa, beere iyo wuxuu noo tacbooyaa khiyaali. Ha markuu iskuulka fariisto, ilmaha asaagiisa wuxuu leeyahay, "Aabaheyga he's a farmer, Soomaaliya jiraa, business iyo ganacsiga ku wataa." Yeah, aabahey he's a busy, he's a hard worker, he's a good role model. Cunugii waxbarashadii nashaad iyo firfircooni oo ka hela. Aabahey is in Saudi Arabia, he pray for us all the time. Cunugii waxbuu baranaa. Laakiin cunug yar oo 7 sana aa gaaraysa haddaa uga sheegtid, "Aabbahaada naa kaloo iga raacay, aabbahaada waa abuser, wiilkeyga asoo kale ha noqonin, aabbahaada biilkii oo naga jartay, aabbahaada kuuma imaada, tabletkan anaa kuu iibiyey, ha asaga waxba xataa kuuma gado, iskuulkaada xataa jaamacada gaali rabtaa oo lacag inuu kuu aruuriyo maraba." Hadda waa kana tijaabi, wac odaygii oo truck iska saarno, naagtii la ficiltama, wiilkii yaraa waca, "Aabo, I need a tablet." Waryaa, hooyadaada la joog. Nimankaana niman inkaari ku dhacda waa mugta. Iyagana naagta hadday ka tagaanba waxay isku maleeyaanba ilmaha iyo naagta inay hal qof yihiin, waa wada deeriyaa mugta. Waryaa, laptop, tablet, bal 18 markaa geertid adiga shaqaysa dam. Markaasa waxaa lagu leeyahay laba ilmaa sidar isku dishay Maraykan, laba wiiloo Soomaaliya waxay isku dishay Australia, laba wiiloo Soomaaliya waxay isku dishay London. Maxaa sababay? Waa hooyooyinka single mother-ada. Timeka ay nafteeda gelinayso ilmaheeda ma gelinayso. Hal mid, hooyo ilma haysato oo qurux badan, stylish ah, soo jiidasho leh, oo markaa aragtid ba isdhehaysid tan single mother ma ahan. Wallahi hooyada hooyo ilmaheeda korsatay ma aha. Hooyooyinka ma aragtay markay train stationka taagan yihiin, diif abuu undisha inta le yaa dhinac yar cajiinka le, cunuga markay wadda aad is leedahay simaha maa laga hayaa, socodka dhibayo, xabadka horumarsanaysa haddaa aragtid, maamooyinkaas waa hard worker, waa naftooda ilooweyn se ilmaheeda usoo saaraan. Maad adi hal socks ay iska wataa, mararka qaar socks-ka kale ah war waa soo iloobay. Jaa investmentigooda dhan cunugiyay saareen. Hooyo ciilan maba isqurxin kartee, see isku qurxinay adig? Ilmahaada maa qurxis, ilmahaada qurux kaaga baane. Ya investment ka weyn maa jira. Tusaale yaraan ku sheega, fiiri, dayax gacmeed baa cirka loo diray. Taajirka adduunka lacagtiisa trillion gaartay, taajir baa noqotay. Waxaa wax ka wanaagsan waxaa waaye wax soo saarka dumarka. Waxaa dhan wixii ninkii shaqayn lahaa ama ninkii samayn lahaa, warshadii dhalaysa waa dumarka. Ragoo, waxaa idin leeyahay, war gabadha markay idin dhasho oo owlaad ah idin dhasho, biilka waxa ugu dara, u ziyaadiyey lacagta, waxa ugu dara surprise-ka, giftiga, sababtoo ah wax ka qaalisan ma leh bashar qiimo badan oo hadda annagoo kale ah oo adinkana daawanaya ah in adduunka lagu soo kordhiyey. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hooyo la dhashay, ambiyada hooyaa dhashay, madaxda waddanka hooyaa dhashay, siyaasiyiinta hooyaa dhashay, Adduunka dadka saameynta leh hooyaa dhashay, you see. Marka warshadaa waa inaa investment gelisaa. Adikana rago, inkaaraa idinku dhacday. Adikana ragow, inkaaraa idinku dhacday. Inkaartii rususha inaa qabtiina umalaynaaba, tii bini aadanka waa lagala tagayo, tii ambiyada la mara. Ha, adikana inkaaraa qabtiina, dumarkiina u roonaada. Intee lagu arkay nin xaaskiisa xaamilo ay tahay haddana naa kale inuu guursada rabo? Intee lagu arkay nin meelaha dubladda lagu ciyaaro taagan, laadhuu ku ciyaarayo, xaaskiisana ay casho u karayso, guriga ay u dhex fadhiso? Adiga waqtiga aad la qaadanaysa asxaabtaada, xaaskaada ma la qaadan? Maxay kugu soo kordhinaya waqtiga inay kaa dhumiyaan mooye? Qofka bini aadanka markaana la heli karin oo qiimo leeyahay mugta meel walba ka muuqo waa lagu muunad beela. Nin nolosha ka dhacay, meel dublad la taagan, sakreedka baf ku haya, qaarkii waddada markay marayaan diifka iga qabo, wash derbiyada ku dhufanaya, shaarka afar guluus ay maqan tahay, dublad la taagan, dhigdhig dhirr ku hay, ushoo dheer wato, dhash ku hay, aa xaaskaada kaga maqan tahay 5 saacadood, 6 saacadood ka war, xitaa ma xishoonaysa. Dublad baa asxaabteyda la soo dheelaya. Alrijaalu qawamuuna cala nisaa. Mas-uul baa taadi, mas-uuliyaddaada dublad miya? War gabadhaada waqti la qaado oo habeenkii guriga waqti fiican imaw oo hoosta ka gal, adiga u masaajey, iyada ha kuu masaajeyso. War jikada la gala xataa yaa markay suugada karinayso, adigana baastada ku tuuro, fadhiga isla tago, isburbursada sida ilmo yaroo dhashay oo kale. Waxaasay dumarka iska jecel yihiin. Lala ciyaaray, tinta laga qabtay iyo daanka laga jiiday, waxaasay iska jecel yihiin. Mafaad adi laabta laiska geliyay for no reason, laiska qoor sagaaree iyo waxyaaba adi nafka raadinayn eeba iyaga iska jecel yihiin. Bajeega adi waxa adi waxba u arkeen aa iska jecesha. Gifti weyn in loo keeno, alaab weyn in loo keeno, faraka ciyaarkaas iska jecel yihiin. Wallahi billah, ma sheegin dumarka ciyaala suuqeynta yaa alaabtaasay ka jecel yihiin. Guriga dhexdiisa lagu burbursado, barkinta lagu turtuuro, ya quraacaan kuusoo sameeyey subaxii la dhaha, war hakaa gubataa dee rabto. Waxaasay iska jecel yihiin. Alla ninkayga quraac igu sameey, gabdhaha kale ugu sheekeynay. Koobka shaaca aad sariirta korkeeda ugu keentay, xilliyada periodka ku dhacdoo kale, wax macmacaan iyo ya French toast iyo French bakery cake oo yar iyo waxa u soo gadid, weligeed maba ku iloobaysid. Waxay iska kaa leedahay, wallaahi habtaada le saa u jeclahay markaa shaqada ka imaadid, markaa saa i qabatid, wallaahi bilahi adiga wax weyn agtaada markaa, laakiin saa markaa igu qabatid ilaa qaybta dambe isla qabatid, wallahi taa ma iloobi ee ku leedahay. You see? Ya waxaas iska jecel adigu waxba mu arkaysid. Marka walaalow, shaqada markaa ka imaadid hal mar isku duub, waa nafisay abo. Hadday ku canaaqsan tahay xataa waa i daaweysay kule, laakiin iridda kasoo galay calooshiis la ciyaar, maxaa karsan, maxaa karsan baby, waa baahanay, ilmo yaraa iska dhigay. War ragga waa kiisa adagoo haddaa baahan tahay xataa, wallahi intaa shaqada kaa maqnaa waxaan dareemaa just like in noloshayda wax badan ay ka maqneed oo kale. Xabiibi, ma adoo kale, laa ilaaha ila Allah. Horta keen sujuudda aan kaa dhunkaday, adiga iyo janna waa lagu ducaysta. Xabiibi, keen laabta soo gala, waa ku xis, waa ku xis. Hadday khiyaali tahay xataa waa ku xis, waa ku xis. Waxba ha ii karin, you are my natural energy, energygayga adiga waa. Wallahi billah, cuntaba ma u baani. War maanta baahida i haysay xabiibi, wallahi marka iridda ka soo galay, laabta aan saan kuu geliyey oo sujuudda aan kaa dhunkaday, waaba dharagsanahay xabiibi. Adiga maalinta noloshayda kusoo biirtay waxaan ka cabsanaaba miisaankayga inuu dhaco, sababtoo cuntadii dhanaaba nacay, appetite-ka iga xirma. May xabiibi, horta ii fariista, anaa cunto kuu keenaya, waa iga xishoodsiinaya ay ku leedahay. Jikadii lagu gadaa cuntadii special ah, hadday cusbada ku badan tahay xataa waxaa dhahdaa, maasha Allah, cuntada ay karisiyaa, oh my God. Isha iska fiiri, dhinacyada iska fiiri, wax yar ka gor, cusbo ma la cuni kara, khayaan wax yar ma, maasha Allah. Marka cuntadii cuntid, koobka shaaxa cabtid, raashinka aa isku dejisid, hadhow waxaa dhahdaa, xabiib, wallahi cuntadaas say u caraf badneed, u macaaneed, u shidneed ya, laakiin wax yar Cusbadaa ku badisay, sababta ma taqaana, anaa iga fikirayso no xiiskaada dhan anuu igu maqan yahay. Wallaahi runtaada waa iskagaa leedahay, madaxa dhulka ka ilaashtaa. Wallaahi baby, runtaada waa leedahay. Maalinta dambe waa isixi. Qowlka wanaagsan sadaqa waa, laakiin haddaa dhahday anaa waa shaqo ka imaanaya, waxaa cuntada foosha xun noo karisay, war naga tag, wallaahi bilaahi u bar id inaa cunto ka dalbo waa jahaad broken wash wadnaha maanta o dhan jika kugu jirta qash. Markaasuu cararaatay gubay doona beri mid gugubanaa lagu keenaa no kii cusbada ku badneedaa rombo koo guguban ya beri mid guguban jaa. Marka gabadhii asaa u niyad jebisay, maamooyin kalaa loo fadhiya oo feminist ah. Nimanka waa abuser. Ha cunto asagoo u keentay oo mararka qaar kugu abusa waxaa keentay wixii daawanaya. Marka ha adiga aayad Qur'aan oo dhehaysa ma jirto ninka cunto u kari, ha mas-uul ka noqon lahay mooye. Qur'aan aayad dhehaysa ninka cuntaa loo kariyo gurigaa laga nadiifiy dhehaysa ma jirto. Xaajigaada ixtiraam bisuu Qur'aanku ku leeyahay. Ha haba u karinay cunto wixii daawanaya bis waaye. Markaa imaanaysa saaxiibadeeda gurigeeda jirtaa, xaaji isdabar pizza dalba, anima kuu dalba aa lagu leeyahay. Ha nimanyow, problemka ugu badan annaga waaye, gabdhaheyna iska emotional waaye. Romantic ha la badiyo. War filimaanta romantica daawada. Ha nin raga ay filimaanta jiljileeca ma daawan karo. War jiljileec oo maslaxa kugu jira ya adig waxaan laisfutagedinaya iyo waxaan rasaasta laisla dhacay ha daawanin. Filimaanta Kuuriyaanka daawda, filimaanta Kuuriyaanka, Jinkok iyo Jim iyo waxaa daawda, filimaanta Kuuriyaanka oo laisla oynayo. Ha albaabkaada xeraya lagaa dareemi nin ragaa tahay, isha ku cad. Filimaanta Turkida, musalsalada daawo. Waxaasaa gabdhaheena ka waalay. Adiga si reerkaada oo u dhisma maslaxa a u heshid, waxaas fiirso, Jinkong iyo Jimi daawo adiga. Ha filimaanta Kuuriyaanka daawda. Ha dumarka waxay xiiseeyaan markaad la daawatid, waxay ku arkaysaa nin nolosha wax ka fahansan inaad tahay. Ya hadday ku tiraahda xaajiyadaada, "Baby, hair mask kuu sameeyey, tintaan kuu marinaa oo tinta inaan kuu nafaqeeyaan rabaa, bac baan kuu gelinaa," hadday ku dhahda, bac haddaa weysa xataa, "Baby, jawaanka ii geli," dheh. Hadhihin, "War naga tag, nin ragaanaane, intee waxaan madaxa la marinaya nafaqada aad igu wadaa, war waxay dhaqankii jilicsanka nagala tag, sidii habrii oo kale madaxa ii gelin." Ha war hadday ku dhahda xataa gabadhaada ku dhahda, "War kareemkoo yaroo face maskan kuu sameeyey, wejigan kuu marinaa, baby," ya dhinacyada iska fiir, albaabka hoos kasoo xiro. Haye xaaji, ku baashaal le, ku baashaal, dhaq dhaq dhaq, wejigaa kuugu dharoobta kugu maris. Iyada waxay isleedahay xaajigaada kuu quruxnaada mogta, albaabkaada xiraad yaa kuu jeeda, mari baby, ya shafka xataa mari dhe, war xataa garoonka diyaaradaha mari dhe. Wixii markay kuu marmaris intaasay romantic ka raadinay, dhac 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 dhar wixii kuu marinay, qolkaada iska tag, musqusha usii gudub, shukumaankaada qaado, shaamba isku dhaqaa. Markaa dhaday waxay kuu maraysay, baf iska dhig. Ya wejigii baf iska dhig. Ya saasaa lagaa rabaa, baby. Qasqas le iga ilaali dhe bis, ha igu dhex qarin dhe, Ilaahan kugu dhaarshe bisaas dhe.